Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa oo caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Itoobiyaku. Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aaway maxay keeneen bal sheega? Soomaali sujuuday ka tegeen, ciyaalkoogina lama haya maanta. Iga xanaaqina de, anuma nima kala aqaanee. Dadka wa axibba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman. Haddaad dooni muslim quman inaad noqoto, hee, waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow adiguna. Waxaad adigu aad rabto dadka inaad ka hesho, adigana ha ka helaan buu nebigu ku leeyahay. Nabadgelyo dee adigana ha lagaa helo, runsheegnimo dee adiga ha lagaa helo, ballan buuxin dee adiga ha lagaa helo, ixsaan dee adiga ha lagaa helo, cadaalad dee adiga ha lagaa helo, naxariis dee adiga ha lagaa helo. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka uu risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey. Niman ganacsataa oo xadaarima oo Xadramowd ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeenoo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddanka boqorka ku dacwaysay oo layidhi niman muslimiina oo ka yimida Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaradiisi la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diini, wax diina ma haystaa. Markaasuu amray yidhi, boqorkiibaa amar bixiyoo yidhi nimankaa xadaarayntaee waddanka yimid waddankaa laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkiibuu ku yidhi nimankan maxaad ka jeclaateen oo u daba aguugaysaan? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi annaguna waa raacaynaa. Waxay yidhi ayuha almeligna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwayagu wax xun bay naga iibin jireen, iyaku wax fiican bay naga iibiyeen, qaali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen, way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu yidhi war diintoodu waa maxay? Yaka weydii, waa loo yeedhay. Diintiinnu waa maxay? Waa islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi war nimankan waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Noo qaad baa lagu yidhi. Sababtaa bay Indonesia iyo Malaysia diinta islaamka ku gaadhay. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aaway maxay keeneen bal sheega? Soomaali sujuuday ka tegeen, ciyaalkoogina lama haya maanta. Iga xanaaqina de, anuma nima kala aqaanee. Magaalada Nakuru la yidhaha baan tegey. Waxaa la yidhi xaafadday magaaladu ka bilaabatay Soomaali baa lahayd, waata ma jirto. Magaaladan Soomaali baa bilowday, may ma jirto. Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa oo caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Itoobiyaku. Soomaaliya Harari baa asaastay Addis Ababa. Jiingadihii lagu dhisay Zaylac baa laga qaadoo la geeyey 100 sano ka hor. Taariikhdu way qoran tahay, isma beddesho. Waxa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawa risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa aawaya? Ummadi markay hunguri u socoto ayadaa la beddelaa, iyadu wax ma beddesho. Ma fahamtay? Marka waddankan khayr badan baa iiga muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqada aad ku haysataan Allah iniigu sii wado. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa odhan jiray, haddii lay odhan lahaa gaalada adduunka nag baa laga dhigay, waa la cadaabiyo, waa la halaagiye, kuwee ka reebnaa? Waxaan dhihi lahaa buuhi gaalada Kenya ka reeba, waa dad masaakiina aan ku dhibaynin. Qaar baan ku goormaad islaami, mid baan ku goormaad islaamiyo, markaad ii sheegto baan islaami buu iga yidhi. Waxaa ugu dhib yareen risaaladaa ku gudbin karnaa waa maxay? Xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan.